Garyaqaan Cabdiraxmaan Xaaji Ereg oo ah abuukaatuudooda mid ka mid a dadka sheegtay inay leeyihiin dhulka la burburiyey dugsiga Hoyga Xamar ee lagu magacaabo Qaasim Faarax Warsame ayaa sheegay in la marin habaabiyey dacwadda dhulkaasi iyo go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Garyaqaan Ereg ayaa taliyaha ciidanka booliska ka codsaday inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii ka soo baxay Jimcihii lasoo dhaafay, isagoona dowladda ugu baaqay inay wax ka qabato arrinkan.
Wuxuu ahaa laba shaqasi oo dhul isku haystay oo isku dacweeyey, qaabkii caadigaha lagu talagalay sharciga ayuu ku dhammaaday. Laakiin sawirka meesha la baxshay waxa weeye sawir haddii waxa weeye waxaa la yidhaha run been fakar run ma gaarto. Arrinta waxaa weeye waxaan codsanaynaa taliyaha dowladdu oo haddee arrintan aan weli ka hadlin iyo taliyaha inuu apologize baxsho, inuu raaligelin bixiyo in uu ku fududaaday warbaahinta uu ummadda la wadaagay, uu bulsho caalamka la wadaagay, oo ah uu ku sifeeyey in qaab foolxun oo burcadnimo ah caynkaasa in muxuu ahaayo dadkii uu ku sifeeyey. Maxkamadihii booliiska waa taliskiisii weeye, ciidankii saraakiishiisii madaxa tooska u ahaa shalkii ay fuliyeen oo sharciga ahaa ayaana weli ka hadlin. Sidaa daraaddeed muwakalkaygu wuxuu ku dacwoon doonaa markay habboonaato khasaarihii la gaarsiiyey, sharaf dhicii imajkiisa iyo shaqadiisa iyo sharaftiisa meel looga dhacay oo lagu sifeeyey nin wax boobaya. Waxaa markaa ka dhalatay marehabaabin weyn oo la marehabaabiyey garsoorkii iyo cadaaladdii, in dadweynihii iyo caalamka loo muujiyey in dugsi iskuul caadi ah oo la dhiganayo oo caynkaasa in sharci darra lagu burburiyey. Taliyaha ciidanka booliiska bacdamaa uu taliska booliiska iyo magaca dowladda isticmaalayay, waxaan codsanaynaa oo weliba aanu dowladda ka codsanaynaa inay ama ku amarto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu in uu arrintan qirto inuu marin habaabin sameeyey, garsoorkuna iyo maxkamaduhuna laga soo bilaabo maxkamadda laga soo bilaabo maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka oo arrintan fuli, iyaguna inay arrintan soo dhex galaan oo ay dawga ay muxuu ahaay ay lahaayeen laga habaabshay iyaguna ka hadlaan.
Garyaqaan Ereg ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay u xukuntay dhulkaasi Qaasim Faarax Warsame oo horey dhulkaasi u iibsaday.
Maxkamadda gobolku markay baaris samaysay, dabcan dukumentigiisa uu la yimid sharciga ahaa, way u xukuntay. Bashiirna waxba lama imaan, maxaa yeele dugsi asagoo ma lahayn, dhul ma lahayn, soo ma lahayn, milkiyada waxba ma haysanin.
Garyaqaan Cabdiraxmaan ayaa sheegay in booskan maxkamadda gobolka Banaadir ay u xukuntay Qaasim Faarax Warsame oo horey dhulkan u iibsaday. Intaasi waxa uu ku daray hadalkiisa in amarka dhulkaasi lagu burburiyey ee horey u bixiyeen taliska ciidanka booliska.
Labada waraqood oo taliyaha qaybta booliisku Bashiir Sarey, Generaal Bashiir Cabdisiyaal, labadaba taliyaha ogeysiis baa la siiyey. Duqa magaalada Muqdisho, duqa Xamar sindekaha waa la siiyey, degmada Hodan waa la siiyey. Micnaha waxa weeye degmo arrin la wada ogaa oo aan qarsoonayn. Somaali waxay tirahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Arrin waxay ahayd arrin bannaanka tiil oo sharciga fulintiisana sax ku ahayd, cadaaladdana ku habboonayd.
Ugu dambeyn, garyaqaan Ereg ayaa shaaca ka qaaday in maxkamadda racfaanka ay sidoo kale go'aan ka soo saartay lahaanshiyaha dhulkan.
Halkan waxaan ku haynaa maxkamadda uu soo qoray garyaqaanka guud Doctor Cusmaan Guuleed oo dacwadda markii la fulinayey muxuu ku dhowaadkii ee codsaday in la joojiyo oo baaray. Wuxuu soo caddeeyey taariikhdu markay ahayd 25-tii bishii 11aad bisha sanadka 20-ka inaysan jirin haba yaraatee wax dhul oo wasaaradda waxbarashada iyo dowladdu ay sheeganayaan. Arrintaasuna in kiiska sida loo wado oo asaguna aan kasoo qayb gelayn. Gariiqaanka guud waxa weeye waa qareenka ama awkaataha dowladda waayo.